Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu qabtay xuska 29 guurada ka soo wareegta aasaaska ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Xuska aasaaska ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda kale ee qaranka.
Mudane madaxweyne, waxaa salaadaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, munaasabadda sanad guurada 29aad ee aasaaska ciidanka booliiska. Madaxweyne.
Madaxweynaha Somaliland oo khudbad dheer ka jeediyey munaasabadda aasaaska ciidamada booliiska ayaa ka warramay marxaladihii ciidamadu soo mareen, doorkooda la xidhiidha sugidda amniga qaranka iyo sida loogu baahan yahay in shacabku ku barbar istaaga shaqadooda. Madaxweynaha Somaliland waxaa kale uu ka hadlay khasaaraha ka dhashay shilalka gaadiidka ee dalka ka dhaca. Waxaanu sheegay inay muhiim tahay in gaadiidka la geliyo caymis si loo yareeyo culayska dadka ka soo wajaha shilalka.
Hay-adaha ka socda kala duwan ee Jimcadda Qurora Xiise iyo hay-adaha caalamiga ka socda ee taageera booliiska, martida wufuudda ah ee labada janan ka mid yihiin ee nooga yimid Jabuuti iyo Itoobiya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba. Salaan kadib, waxaan sigaa u mahadnaqayaa jananka Itoobiya maanta waftiga inooga yimid, taliya xigeenka Jamaal. Intaa markaan dhaafo, goobta maanta waa habaryadii ciidamada booliiska. Wixii laga odhan lahaa waa la sharxay. Aniga waxay hadda keliya inaan habaryeeyo dhammaan ciidanka booliiska, madaxdiisa iyo qoysaskooda, inaan uga mahadnaqo qaran ahaan howlaha culus ay dalka u hayaan qaranka iyo shacbiga Somaliland. Iyo dadkana waxaan ka codsanayaa, booliisku naftii nabadgelyadu ay ku baxsi baynu hayaana, in dhammaan lala shaqeeyo oo aada iyo aada loo ixtiraamo, oo markay nabadda ka shaqeynayaan aan cadow loo qaadina gacan la siiyo. Iyagu dembi bay qabtaana. Intaana shacabkaan farayaa, waanu hambaryeynaa, bogaadin. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa khayr iyo waraqaad ku gaarsiiyo. Markaan hambaryada ka baxo, dembiyadii halka ka dhacay waxayna xusuusinayaan see looga baxa oo dadka dhibaatada uga baxda. Tirada intaa legoo sanad walba dhacda, culayska khasaare ka dhaca ee mag leh, ee dhaawaca leh, ee magdhow xoolo leh, waxay ku dhacdaa shacabka. Waxaana la qaadaa qaadhaan reera loo ururiyo, kaasoo dhabarka ay kaga jabaan madax dhaqameedka iyo danyarta aan warow haynin gaadiidku shilka ay galeen iyo dembiyaday geysteen ayaa laga ururiyaa oo dib loogu doonaa, taasoo ay qaadi kari laayihiin. Oo iminka dadku waxay isku haystaanba ay tahay ma ka dhalatay iyo khasaare ka dhalatay shil baabuur. Caalamkao dhan baa soo maray arrintaa. Markii warshaduhu bilaabmeen ee baabuur la sameeyey ee qalab kaloo sameeyey, dhammaan adduunku dhibaataa marna soo mareen. Waxaanay kaga baxeen, waxay sameeyeen oo laisku wada raacay caymiska. 57-ka dowladada islaamka ah dhammaantood waxay fadwadooda iyo culimadooda ogolaatay in uu waajib yahay oo lagu qasbo dadka qalabka leh, tareen, diyaarad, gaari, warshado, wax kasta oo qalab oo dadka iyo guriga waxyeelaya ciddii leh in caymiska la geliyo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda qaranka oo daraasada loo soo samaysay oo xeerkoodii soo diyaarisay. Waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa golaha wakiilada oo bisha soddonkeedii dhammaan baasgareeyey xeerarkii lagu dhaqi lahaa caymiska oo in badan waxaan imaayeen. Aada iyo aad baan umahadnaqayaa golaha wakiilada iyo ciddii ka qayb qaadatay xeerkan la sii daayey. Daraasadda ay sameeyeen hay-adda caymisku waxay sheegeen, daraasadda ay soo saareen, in sanadkii khasaaraha ka dhaca gaadiidka Lacag ahaan marka loo bedelo, sanad walba Somaliland ay bixiso dadkooda qaadhaan lagu ururiyo lacag gaaraysa 53 milyan oo dollar. Sidaa darteed waxaan leeyahay ha loo guntado in khasaaraha la yareeyo, hadday gaadiidka tahay, hadday aqoontiisa tahay. Awaamirtii way noo taalla, golayaashu way baasgaleen sharcigii in la raaco. Waxaynu ka codsanaynaa qof kasta oo muwaadin inuu xil iska saaro si aanu khasaaraha dhiigbaxa u yareyno. Hay'adda caymiskana waxaanu faraynaa inay deg deg caymiskii baabuurta iyo wixii mashiinaba waa imbraid dhammaantood la caymiyo si dadka looga dal qaado qaadhaan aanu taaghaynin oo caalamku hoos ugu shaqeeya. Taana intaasaan ku dhaafaya.
Madaxweyne Muuse Biixi waxaa kale oo uu khudbaddiisa ku soo qaatay madax taabashadii ururada siyaasadda, waxaanu tilmaamay in hawshaasi si wanaagsan oo nabadgelyo ah ku soo dhammaatay.
Wiigii dhaweyto, labada wiigii dhaweyto, waxaa socday tartankii ururada. Magaalo walba 1400 oo qof ayaa taagnaa 14 goobood. Dhammaantood ciidamada qaranka oo booliisku ugu horeeyo iyo wasaaradaha amniga oo daakhilida iyo gaashaanigu u badan yihiin ayaa suurtageliyey nabadda intaa leg. Ilaahay mahadii, Ilaahay baa inoo suurtageliyey, shacabkeennaa ka qayb qaatay. Waa arrin farxad leh, waa wax lagu guulaysto oona dadka badankoodu haysan. Marka la isu geeyo dadka u taagnaa tartankaasi waxay ahaayeen 84,000. Waxa caawinayay 200, 2,000 oo boliisa. Waxaa daba joogay intaa in lago ciidamada kale kala duwana iyo ugu yaraan 1400 oo ah dadkii xisbiyaha hogaaminayay. Hawsha intaa leeg hawl sahlan maaha oo Somaliland oo dad badan u dardaar wariyaan. Waa guul Ilaahayna siiyey, shacabkeenna ka qayb qaatay iyo ciidamadana waxaan leeyahay midnimada awood.
Ugu dambayntii madaxweynuhu waxa uu ka hadlay qaraxyadii dadka badan ay ku dhinteen ee Sabtidii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaanu sheegay inay muslin ahaan iyo jaar ahaan awgeed ay aad uga damqanayaan dadka dhibaatadu ka soo gaadhay.
Jaarkeenna dalalka dooriska nahay in badan qaar ka mid ah ayaan haysan nabadda. Waynu u ducaynaynaa in Ilaahay ka saara mixnadaha iyo colaadaha iyo dagaalada dhammaan ummadaha oo dhan, islaamka iyo bini aadmiga oo dhan. Gaar ahaan waxaynu ducaynaynaa dalalka dhibaatadaas sida aada iyo aad ay ugu soo culus tahay. Soomaaliya, Muqdisho wixii ka dhacay waa aragteen, waa maqlayseen oo waa aragteen mashaqadii ka dhacday wiigan. Dad shiciba oo masaakiina oo mashaqada intaa lay ka dhacday naxdin iyo argagaxeeday leedahay. Qof wal oo bini aadmina uu ka damqanaya. Innaga oo diin iyo soomaalinimo iyo jaarnimo iyo ehelnimo wadaagna aada iyo aad baan uga naxaynano, uga murugana waxaa dhacay. Maanta tabarteeda waa ducoo keliya, wax kale anaan qaban karin.
Madaxweynaha oo sidoo kale ka hadlay arrimo kale oo siyaasadeed ayaa waxa uu yidhi.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa doorashooyinka aynu dooranay iyo dimuqraadiyaddu way hawl badan tahay, waa dhibaato laga maarmi waayey. Dadka shicibka waxaan leeyahay qabatima oo u adkaysta dhibaatooyinka ay leedahay dimuqraadiyadda iyo xisbiga tartamaya iyo hawsha aynu gallo dhaqankeena aynu dhib badan. Ragga tartamaya waa soo dhaweynaya. Nin kastoo doonaya oo xisbi furtay oo inuu dalku taliya waa nin kalsoonina oo dalkiisa jecel baan u arkaa, ninuu dadkiisa horumariyaan u arkaa, nin kuwa jooga ka mid ahay dhaliilaya oo inuu isagoo ka wanaagsan yahay isku tumayaan u arkaa. Markaa waan soo dhaweynayaadoo wuxuu fagaaraha keena dadkun baa la arki doona iyaga wax kala saaree, aad baan soo dhaweynaya. Laakiin waxaan ku dardaarayaa ragga tartamayo ama naftaada naanida ha jabina. Haddaad dalkaad kusoo socotayba jabiso, maxaad xukumi? Waxa kaa dastuurkeenu wuxuu reebayaa oo ka xaaraansan in xisbina keligii gobol gaara uu ka soo jeedo. Kuma jirto shuruucda doorashada. Xisbigu waa inuu qarankoo dhan yahay. Ninka madaxda waa xisbigu waa inuu qarankoo dhan codka doonaya u siman yahay. Waxaan la qaadan karaynin waxyaalaha qaarkood ee shirarka beelaha ka soo baxaya. Madax dhaqameedku dee waxaynu ogeyn iyagoo nabadda iyo isku haynta dadka iyo labadii khilaaftama iyo hadday siyaasad mara iyagu dhex gala, laakiin waa argagax bay leedahay. Qarankana waa ku gaf, sharciyanna waa xaaraan, madax dhaqameedkana waa soo dhigaysaa in magac beeleed in ay tidhaahdo hadday waxa ay waxaa sii ciwaayaan deegaankayga laga codayn maayo. Micnaheedu ma waxa weeyaan ninka deegaankaa doorashada diidaya Kuwa kale sidee ugu hawlgelaya? Soo maaha deegaan deegaan iyo qolqolaha loo kala oodo. Aad baan uga xumahay in madax dhaqameed iyo waayeel shiray ay waxaasoo kale ka soo baxaan. Sharcina maaha. Waxaan ku waanin lahaa madax dhaqameedka hawsha weyna haysaan ee dhaxalka laydiin siiyey ee laydinku ixtiraamo dee ku ekaada oo waxaydaan garanayn ha darjiidhina. Siyaasiyiintu way laacdamayaan, ma colloobaan, ha ku lugu'ina. Intaana waxaan ka yidhi doorashooyinka haddii alla yidhaahdo doorashooyinku way noo qabsoomayaan. Sida ay u dhigaan guddida doorashooyinku ayaa isugu xigayaan. Insha Allahu dhowaan waxay si nabada usoo saari doonaa intii kasoo baxday tartankii ururada madaxtaabasha ahayd xisbiyada iyo saddexda xisbi qaranba way tartamayaan, waana sharci. Ninka ka leexanayaana haddii aanu doorasho doonin ha iska joogo, laakiin qasab sharciga uma qalin karo. Qaranka nin kursi doonaya kama adkaan karo. Markaan si dhab wada hadalo, qaranka nin kursi doonaya ma afduubi karo. Ka jooga ayaan ka mid ahay iyo ka soo socdaa si sharciya oo barya ah oo uu dalka u sheegayo wuxuuda mooyaane sidaan doonaya haddii la weeyo way dhacaysaa, laga aqbali maayo. Madax dhaqameedkii arrintaa gooyana berdib ha u fakaraan xaggay geeyeen kuwa ka mida tartamaya deegaankooda. Taana intaasaa ku dhaafay. Waxaan doonayaa halkan inaan qodobka xuso taariikhdaa badan ee la sheegay oo igu dambaysa. Maanta waxaa inala jooga Cabdiraxmaan Cali Faarax oo xanuunsanaya, Ilaahay caafimaadkaas uga ducaynayna. Laakiin wuxuu ogahay boliiska markii la asaasiyey intii aynu ka soo noqonnay midoobay aynu ku khasaaray. Ilaan boliiskeenu taariikh u leeyahay, 1960kii baa la asaasay. Taana dib baynu eegi doonaa. Laakiin waxaan ogahay, Allah u naxariista, isaga iyo Cigaal oo madaxweyne ku-xigeen isu ahaa, hawshii iyo dhibtii ay ka qabteen booliiska markaa la asaasiyey. Xoogaan baanu ahaa, wasiirkii daakhiligaanu ahaa. Waxaa ka markhaati ahay Cabdiraxmaan oo Cali inuu aad iyo aad nafur u sameeyey isagii madaxweyne Cigaalba iyo intii madax ka dambeysaba. Wixii intaa loo naxariisto, wixii bukaan caafimaad siiyo. Inagana dad isjecel oo tartama oo nabad ku tartama oo wanaagga u jeeda ee aan tafraar noqonin baa Ilahay rajeynaya. Doorashooyinka nabad ha lagu tartamo. Aad iyo aad loo mahadsantihi.